Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaalaha sharafta la Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta. Ma rabtaa inaad bogsoosid haddaad jira tahay oo qabtid keliya xanuun, khaasatan sideedoo kale, mataqaanaa, dhiig kar, sokor, cholesterol, waxaan oo dhan haddaa qabtid? Walaalkay, walaashay sharafta leh, ku dadaal labadan shay. Labada shay ku dadaal. Labada shay waxaa weeye ducadan horta ku badso mar kasta. Kulley aniga waa ku liibaan. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. Ducadan ku dadaal, isku tuf. Lamarka labaad waxaa waaye exercise, jimicsiga. Jimicsiga waa caafimaad, ogow. Markaan alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala mahad iska leh, anaa ku guulaystay 2020-keeda dhexdooda jimicsigaas waa wadaa. Waxay ugu fiicnaan lahayd mar hore inaan qaar badan oo in ka mid ah oo si hadda ay cajislo u yihiin oo lazy yaal u yihiin ayaan ahaan jiray, oo waxaan dhihi jiray berriaan bilaabaya, berri baan bilaabaya. Waagaas ay ugu fiicnayd inaan bilaabo markaan, laakiin nasiib daro kolley uun aniga xaggayda ka imaaday gaabis, maanan aadin. Markaan haddaan ogaaday marka caafimaadkiisa. Marka labadaa shay ku hadda caafimaad rabtid, yacni socodka oo jimicsiga ah iyo ducadan أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. Haddaa rabtid wax alaal waxay ay qabataa charity-gan Alkhayr Education and Guidance Center. Walaalkay, TikToka website ayaa ku jira oo liyaa yani www.alkhaireducations esaa la socoto .org. Meeshaas ku dhufo, ka bacdina insha Allah waad arkaysaa wax alaal wixii ay charity hayso ama telefoonada. Markaan wacyigelinta guud oo Soomaaliyeed mid ugu fiican oon qasuubina waa taa, oo qofka bini aadamka inuu naftiisa ka fikiro intuusan mataqaanaa dad kale ku mashquuli lahaa. Nafta dadka kalena caawi. Dadkeena Soomaaliyeed oo dibad dalka joogi in la caawiyo muhiim waaye, oo dhaqan Soomaaliya aan u nahay. Laakiin marka naftaada marka koowaad adiga ka dhig, adiga ka dhig. Anigu naftayda adiga kama dhigin marka ugu horeysa, waa kale ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, waa ku liibaani, laakiin taydaan hilmaamay. Marka taada hilmaamin, sababtoo nabigaas sal alayhi wasallam ku dhahaya: إن لربك عليك حقا, rabbigaada xaq buu kule, xaqiisa sii. وإن لنفسك عليك حقا, naftaada xaq bay kule, xaqeeda sii. Marka walaalkii, walaashii dibadaha ku nool oo mataqaanaa Maraykanka, Yurubta, Australia, Canada jooga, Yurubta, naftaada ka fikir. Naftaada muhiim waaye. Marka naftaada adi ilaalisid, ummadda kale waxa u tiri kartaa. Laakiin marka adi isdishid sidayda oo kale, waxaad ogaataa markaa soo dhacaysaa ogow. Markaan insha Allah cuntadan hala badsado, saliidii, sokor iyo cusbana iska ilaali, mataqaanaa, socodkana ku dadaal, waa caafimaadaysaa. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.